الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وبعد، إن شاء الله تعالى maanta oo maalin talaada ah, bisha Rabicul Awalna ay tahay 16, sanadka 1423, oo ku aadan taariikhda miilaadiga 27-dii May, 28-dii May 2002. Waxaan halkan ku duubi doonaa, haddii Ilaahay subxaana watacaala uu ogolaado, kitaabka lagu magacaabo Matn Alarbaciin oo iska leeyahay Imaam Nawawi. Waxaana duubi doonaa akhuuna Sheekh Cismaan Macalin Maxamuud. Marka insha Allahu tacaala aan ka wada faa'iidaysano.
بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Intaa kadib waxaan halkan ka bilaabaynaa kitaabkii Alarbacuuna Annawawiya ku magac dheeraa oo axaadiista rasuulka sala allahu aleyh wasalama ku saabsanaa, oo 40 xadiis oo rasuulka sala allahu aleyh ali wasalam laga wariyey lagu aruuriyey, oo uu aruuriyey Yaxya ibni Sharaf Annawawi oo caalima oo mashhuura ah. Bismi illahi raxmaan raxiim buu leeyahay. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, qayuumi asamaawaati waalaradiin, mudabir alkhalaa'iqi ajmaciin. Mahad dhammaanteed Allah iska leh, allihii makhluuqaadkao dhan abuuray, allihii samaawaadkii dhulku ay ku taagnaayeen, oo haddii Allah hadduusan jirin ma aanay taagnaadeen. Ina Allaha yumsiku samaawaati waalarda an tazuula ee alle uu leeyahay. Mudabir alkhalaa'iq ajmaciin, khalqigoo dhanna alla maamulaayey, kala tasriifinayey. Baacith arusuli, kii rususha soo diray ahaa, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhim ajmaciin. Allahu naxariisto oo nabadgeliye dhammaantood. Yuu u soo diray rusushaas ila almukalafiina, dadka la kalifay, lihidaayatihim, inay hanuuniyaan dadkaas yaa loo soo diray. Mukalafiintu marka waa insiga iyo jinniga. Wa bayaani sharaa'ic iddiin, iyo maaragtay inay caddeeyaan baa loo soo diray rusushaas sharaa'icda diinkan, bidalaa'il alqatciyati ay ku caddeeyaan adilo maaragtay qadci ah oo aan malamalo ahayn, oo wax sugan ah oo aan lagu shakisnayn, oo waadixaati albaraahiin, xujooyinkii caddaa ayaa lala soo diray. Axmaduhu, allaan mahadinayaa, calaa jamiici nicamihi, nicmooyinkiisa oo dhan baan ku mahadinayaa oo aan la koobi karin. Wa as'aluhu, waxaan weydiisanayaa alle, almasiida min fadlihi wa karamih, dhaqaalkiisa iyo maaragtay karamkiisa yaan ziyaado iyo dheeraad ka weydiisanaya inuu ii ziyaadiyo fadligiisa iyo karamkiisa. Wa ashhadu, waxaan qirayaa oo aan maaragtay ictiraafayaa oo aan caddaynayaa, an laa ilaaha ila, oon ictiqaadsanahay, an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, ku xaq lagu caabudaa inaanu jirin Allah ma ogiye, keligiis xaaluu yahay, laa shariika lahu, cibaadadiisa wax la wadaagaana ma jiraan. Alwaaxidu waa mid keli ah, alqahaaru ee wax qahriya, alkariimu ee suuban ee macnaha deeqsi ah, alghafaaru ee dembiyada asture dhaafa qofkii maaragtay tooba keena. Kow, qofkuu doonu maaragtay aan tooba keenina waa u dhaafaa dunuubta, laakiin tooba keenku waa waajib. Laakiin tilmaanta Allah saasa magaca alla uu leeyahay waayo dunuubtu asturaa. Wa ashhadu, waxaan qirayaa buu leeyahay shiikhu, ana sayidana Muxamadan, nabigeena Muxamed ahaa, cabduhu warasuuluhu inuu yahay, addoonkiisina uu yahay, rasuulkiisina uu yahay, salawatullahi wasalaamu caleyh. Waa laba tilmaamood rasuulka sal ll slam uu ku tilmaaman yahay. Addoon allana wuu yahay oo Cabdullaahi, rasuul allana waa yahay, oo dadka taas uga soocan yahay rasuulka sala allahu aleyh ali wasalam. Laakiin basharnimada in laga baxsho ma banaana, waa bashar.
Laakiinse dadka wuxuu dheeryahay risaalada uu dheeryahay rasuulku sala allahu aleyh wali wasalam. Risaaladana meesha u munaasabka Alla asagaa garanaya, shaki ma laha sifaat iyo tilmaamo inuu ku tilmaanaa rasuulku sala allahu alay wasalam uu maaragtay uga sarreeyo dadka kale oo uu maaragtay taa ku mutay. Haddaanu maxal u ahayn risaalada Alla maaragtay rasuulka ma uusan dhigeen. Marka shaki ma laha macnaha inuu qiimo zaa'ida uu leeyahay rasuulka sala alla alay slam, laakiin basharnimadii kama baxsana. Qul inamaa ana bashar mithlukum, saas dheh baa la leeyahay, bashar adinka in lamidaan ahay xagga basharnimada. Basharku waa kala qiimo badan yahay, laakiin yuuxaa ilaya taasuu uga duwan yahay rasuulka sal ly slam dadka, waa la ii waxyoodaa buu leeyahay. Kow, warasuuluhu oo addoonkiisi iyo rasuulkiisi. Marka haddaad addoonnimada ka bixiso oo aad maarata khasaa'ista Alla uu lahaa aada siiso oo aad tiraa rasuulka sala allahu alayh wali wasalam waa la baryi karaa, adduunkuu maamulaa, wax walbuu og yahay, arrimaha noocaas oo kale arrimihii uu rabbi uu lahaa waay. Qeybka rasuulka sal slam wuxuu ka og yahay uun inta Alle uu ka ogeysiiyey, taa markaa lagu baraarugsanaado. Kow, maadaama uu rasuulkiisa uu yahay, macnaha waa maaragtay safiir u dhexeeya Alle iyo dadka oo soo gaarsiinaya diinkii, iimaankii iyo shareecadii soo gaarsiinaya, ay dadkina waajib ku tahay wuxuu uu u khabro uu u sheego inay rumeeyaan, wixii uu maaragtay amrayna ay amarkii qaataan, wixii uu ka reebana ay ka joogsadaan, oo Allana ay ku caabudaan wixii uu la yimid isagu rasuulku sala allahu aleyh waali wasalam. Sababtoo cibaadada haddaan lagu caabudin sidii rasuulka sal slam uu noo sheegay, cibaadadaas qofku kaa aqbali mayso, cibaadadaas Alla kaa aqbali maayo. Waa in sida rasuulka sal slam uula yimid loola yimaadaa, Allana loola jeedaa, markaasunbaa laga aqbalaya. Marka risaaladana macnaheedu waa sidaas. Wa xabiibuhu, kii Alla uu jeclaa inuu yahay yaan qirayaa buu leeyahay, shaki ma laha. Qofkii maaragtay Alla jecel yaa Allana uu jecel yahay. Rasuulka Alla wuu jeclaa, Allana waa jeclaa. Yuxibuhum wa yuxibuuna yuu ku tilmaamay maaragtay dadka mu'miniinta oo wanaagsanaa. Rasuulkuna sala allahu aleyh wasalam xabiibnimada waa ku sarreeya. Wa khaliiluhu waa darajo marka maxabadii ka sarreysa oo maxabo maaragtay khaas ah oo gaar ahaaneed. Marka culimadu waxay yidhahdeen maaragtay kaannahaa takhallalat qalba saaxibihaa bay yidhahdeen, qalbiga ka gashay ay gudaha uga sii jirto, yaa maaragtay saas loogu tilmaamay khaliil. Khaliilnimadu marka xabiibnimada way ka sarreysaa. Khaliilnimadu marka waxaa lagu tilmaamay nabiyullaahi Ibraahim iyo nabiyullaahi Maxamed uun. Khaliilu marka waa kuu aad u sii jeclaa waay, Alla uu aada u jeclaa, isaguna Alla aada u jeclaa. Afdalu lmakhluuqiin, makhluuqiinta kii ugu fadliga badnaa ahaa. Ana sayidu waladi Aadam buu leeyahy rasuulku sala allahu alay wasalam. Nabiyullaahi Aadam wixii uu dhalay yaan ugu sharaf badanaa. Haddee waa la garanayaa bani aadamku makhluuqaadka kale waa ka sarreeyaan. Marka maadaama bani aadamka makhluuqaadka kale ka sarreeyay uu sayid u yahay makhluuqaadka o dhan, marka waa u fadli badan yahay. Taasay marka natiijadu noqonaysaa. Almukaramu ee lagu sharfay bilqur'aani alcasiiz, qur'aankan casiiska ah, almucjizatu almustamiratu ahaa, mucjizadii maaragtay daa'imka ahayd. Ambiyada mucjizooyinkoodu way go'i jireenoo markay dhintaan wax ka hara oo aan maaragtay wax Allan uu nooga sheeg aan ahayn ma jirin. Laakiin qur-aankani waa mucjizo mustamir ah ilaa maaragtay yowma alqiyaama waa jiraa, waana mucjiznimadiisana waa weli waa jirtaa, waa taagan tahay oo dadkii buu cajiz geliyey oo wax la imaan karaa ma jiraan qur-aankan oo kale. Taasina waxay tusinaysaa inuu hadalka Alla uu yahay, dadkan ay waajib ku tahay inay raacaan. Waa mucjizo mustamir ah. Rasuulkuna wuxuu leeyahay sala allahu aleyh wasalam, ambiyada ma jiro nebi ma jiro ilaa waxaa la siiyey wax maaragtay misalkiis ay ku rumeeyaan dadkiisu, macnaha wax keena in la rumeeyo yaa la siiyo xujooyin ah. Dadka qaarkood waa diidi karaan oo hawadooday raacayaan oo adduunyadooday maaragtay fadilayaan, ma garatay, oo saasay cadaab ku mudanayaan. Laakiinse wax in la rumeeyo keenaya Alla waa siiyo mucjizooyin ah. Wainamaa kaana aladii uutiitu waxyan awxaahu ilaya faarjuu an akuuna akharahum taabica, saasuu leeyahy rasuulka sal slam. Midka aniga maarata laysiiyey, yani waa mucjizadii gaarka u ahayd. Mucjizooyin badan buu leeyahy rasuulka sal lla alay slam, laakiin midda gaarka sii ah sii qiimaha badan waa waxyi, waa qur-aanki. Marka waxaan rajaynayaa inaan noqdo midka ugu maaragtay tabac badan oo dadka raxsan ay badan yihiin. Sababtu waa maxay? Mucjizadii waa weli taagan ilaa yowma alqiyaamana jirta, calaa tacaaqub siniin bay soconaysaa mucjizadaas, sanooyinka maaragtay iscirbinaaya oo macnaha kala dambeeya. Kaasaa lagu sharfay marka qur-aankaasaa lagu sharfay mucjizada ah. Wa bisunani almustaniirati lilmustarshidiina, Waxaa kaloo lagu sharfay rasuulka sal ly slam, lagu karaameeyey sunnooyin alla maaragtay uu u waxyooday. Qaarkoodna waa lagu ilhaamin jiray, qaarkoodna Jibriil baaba ula imaan jiraba, sida Xasaan ibnu Catiya uu leeyahay, taabici jaliil ahaa, sunnada maaragtay Jibriil baa ula imaan jira buu leeyahay rasuulka sala allahu aleyh ali wasalam, sida qur-aanku ugu soo dejiyo kale ugu soo dejin jiray. Marka qaarkeed laakiin ilhaam bay ahayd. Intubana waa waajib in la raaco. Almustaniirati ee caddayd waayo, sunnooyinkii caddaa. Lilmustarshidiina maaragtay dadkii hanuunka dalbaayey yaa maaragtay wax ku caddaysta. Sayidina Muxamedin, maaragtay nabigeena Maxamed ahaa ah oo keeni maaragtay noogu sharafta badnaa ah, ile wuxuu yidhi: waashhadu ana sayidina Muxameda cabduhu wa rasuuluhu wa xabiibuhu wa khaliiluhu almukaramu bikada wakada. Sayidina Maxamed marka xaggey marka maxalgeedu uu yahay, xoogaa ta'amul bay u baahan tahay. Almaqsuusu ee lagu gaar yeelay bijawaamici alkalimi, hadal jaamic ah oo macaani fara badan xambaarsan, alfaadiisuna ay yartahay. Wa samaaxati diini lagu gaar yeelay, diin samxi oo sahli ah. Ina diina yusrun waa ka rasuulku leh sala allah alay slam. Allana wuxuu le yuriidu allahu bikum alyusra. Sida sharcigu ku yimid ee maaragtay rasuulka sala alla alay slam laga dhaxlay yaaba suhuulada iyo samaaxada ay ku jirtaa. Haddii wixii rasuulka sala alla alay slam uu la yimid kadib aad tiraahdo maya, xoogaha lasii sahlo, macnaha sharciga aad jeebkaada kala imaanaysa waa ee isagaaba samxi ohoo sahlan. Saasaa lagu gaaraya rasuulka sala allahu alay slam, waa diin sahlan. Sababtoo ah maaragtay maxay ahay reer Bani Israa'iil dheh, reer Bani Israa'iil waxa maaragtay ahlucilmigu ay sheegaan, bal maaragtay axaadiista ay muujinaysaa, bal aayaduhu ay tusinayaan in aasaar iyo aqlaal ay saarnaayeen. Waxaa ka mid ah in maaragtay haddii korkooda meel kamida ay nijaasowdo, dhaqid caadiya aan laga ogolayn, inay gooyaan ay maaragtay khasab ku ahayd. Haddii marada sidoo kale ay ka nijaasowdo aysan dhaqi karin oo inay gooyaan. Toobadkeen caadi ah oo intuu qofkii shallaayo oo uu ka nadaamoodo wixii uu sameeyey, ka qoomameeyo oo maaragtay casmi uu la yimaado, go-aansado inuusan mar labaad uusan la imaanaynin dembigaas, uusan u noqonaynin. Waa hadda sida soo toobada aanu naqaano ayaga saas ma ahayn, waa inay isdilaan oo maaragtay nafta iska qaadaan, taasaa looga tooba aqbali jira. Faqtuluu anfusakum baa la dhihi jira. Marka diinkeenu waa samxi. Marka salawaatu llahi wasalaamuhu calayhi wacalaa saa'iri annabiyiina walmursaliin wa aali kullin wasaa'iri asaalixiin. Alla maaragtay naxariisadiisa iyo ammaantiisa iyo nabadgelyadiisa dushiisa ha ahaato rasuulka sala allahu aleyh wasalam iyo ambiyadii kale iyo mursaliintiiba iyo ambiyadaas dhammaantood maarata aalkooda oo dhan, macnaa dadkii atbaacda u ahaa, iyo wasaa'ir asaalixiin iyo dadkii wanaagsanaayo o dhan. Ama bacd, faqad ruwina can Caliy bni Abi Taalib wa Cabdillahi bni Mascuud ومعاذ بن جبل وأبي الدرداء وابن عمر وابن عباس وأنس بن مالك وأبي هريرة وأبي سعيد الخدري رضي الله عنهم من طرق كثيرات ومن روايات متنوعات أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من حفظ على أمتي 40 حديثا من أمر دينها بعثه الله يوم القيامة في زمرة الفقهاء والعلماء، وفي رواية بعثه الله فقيها عالما، وفي رواية أبي الدرداء وكنت له يوم القيامة شافعا وشهيدا، وفي رواية ابن مسعود قيل له ادخل من أي أبواب الجنة شئت، وفي رواية ابن عمر كتب في زمرة العلماء وحشر في زمرة الشهداء. واتفق الحفاظ على أنه حديث ضعيف وإن كثرت طرقه إلى آخره. Wuxuu leeyahay intaa kadib, khudbadii uu la yimid kadib, wuxuu leeyahay waxaa nalooga wariyey, nalooga soo naqliyey oo naga soo gaaray Cali bn Abi Taalib. Waa dhici karta marka sanad mutasalsila inuu haysto. Ruwiinaadaasaa rajaxan bay yirahdaan culamada in saas loo akriyo. Looga wariy, looga soo naqliyey can Caliy bn Abi Taalib oo saxaabi jaliil ah, Cabdillahi bn Mascuud sidoo kale, Mucaad bn Jabal, Abi Darda, Ibn Cumar, Ibn Cabaas, Anas Malik, Abu Hurayra, Abu Saciid Alkhudri, waa saxaaba kulligood. Min turuqin kathiiraat, turuq fara badan baa laga wariyey oo macnaha maarata dadkii ka warinayabaa badan. Wa min riwaayaati mutanawicaat, riwaayooyin kala duduwan baa laga wariyey.
Maxaa laga wariyey? Ana rasul sl qaala inuu yidhi: man xafida calaa ummatii 40 xadiida, qofkii ummadeyda u xifdiya oo maaragtay kooba, maskaxdiisa ku kooba xifdiya, qoritaankuna waa soo gelaya hadduu xafidsan yahay, min amri diiniha, oo diinkeedii maaragtay ku saabsan, 40 xadiis oo diinkeedii ku saabsan, bacathahu Allahu yowma alqiyama, alla wuxuu soo bixa maalinta yowma alqiyama fii zumrati alfuqahaa walculamaa, jamaacadii fuqahada iyo culamada yuu maaragtay ku daraa oo kuwaasuu la soo baxaa, lala soo saaraa. Wa fii riwaayatin waxaa ku jirta: bacathahu Allahu faqiihan caalima, alla wuxuu soo saaraa asagoo faqiih oo caalima. Wa fii riwaayati Abidarda, dad caalimka iyo faqiihuna dadku waa ka maaragtay abaal marin badan yihiin, waa sawaab fara badan bay leeyihiin. Riwaayada Abidarda waxaa ku jirta: wakuntu lahu yowma alqiyaamati shaafican wa shahiida, ku uu shafeeca uu ergeeya una maaragtay markhaati kaca, iimaan iyo wanaag uu markhaati kaca baan u noqdaa. Wa fii riwaayati Ibni Mascuud waxaa ku jirta: qiila lahu udkhul, waxaa la yidhahdaa waxaad gashaa min ayi abwaabi aljannati shi't, albaabada jannada midkaa doonta ka gal. Wa fii riwaayati Ibni Cumar waxaa ku jirtay: kutiba fii zumrati alculamaa, culamada jamaacadooda lagu qoraa. Wa xushira fii zumrati shuhadaa, dadka shuhadada ee jidka Alle u dhintay fii sabiilillaahi lagu dilay, gaaladu dishay, kuwaasaa lagu maaragtay soo jamciya jamaacadoodii, maalinka yowma qiyama lagu soo baxshaa. Wattafaqa alxufaadu, marka xadiidka aan soo sheegno riwaayaadkaas kala duwan ay ku jireen, dadka maarata xufaadii xadiidka waxay isku waafaqeen inuu xadiis daciif yahay, calaa annahu xadiisun daciif. Marka macnaha turuqdiisii faraha badnayd wax isuma tarino, dacfigeedaa badan. Xadiiska marka dacfigiisu uu badan yahana maaragtay mid kale kuma xoogsamo. Wain kasura turuquhu, haba badatee, inuu xadiis daciifa yahay oo taag daran oo aan maaragtay rasuulka sala Allahu alay slam loo nisbayn karin yaa maaragtay ay isku waafaqeen. Hadduu daciif yahay rasuulka hayiri uma nisbayn kartid, ilaa inaad tiraa waa daciif moogi. Waqad sanafa alculamaau radia Allahu canhum, culamadii Allaha ka raalli noqde waxay alifeen fii hada albaabi, baabkan oo maaragtay 40 xadiis wixii ku saabsanaa, maa laa yuxsaa, waxaan la koobi karin oo min almusanafaati, kutuba la alifay ah. Fa awalu man calimtuhu sanafa fiihi Cabdullahi bn Mubaarak, qofkii ugu horeeyey oon ogaado inuu 40 xadiis qoray oo meel ku aruuriyey waa Cabdullahi bn Mubaarak, ninkii maaragtay qiimaha badnaa ee zaahidka ah, ee caalimka ahaa, ee shujaaca ahaa, ee mujaahidka ahaa, ee sakhiga ahaa, aada u qiimo badan buu ahaa. Uma Maxamed bin Aslam Alkindi, waa Tuusi midka ku magac dheer, Maxamed bin Aslam Atuusi ku magac dheer yahay, a'imadii sunnadu asna ka mid yahay. Alcaalim rabbaani, caalimka rabbaaniga ahaa ah. Uma Alxasan bnu Sufyaan baa ku xigay oo Annasaa-i oo asaguna 40 xadiis aruuriyey. Wa Abubakr Alaajuri iyo asna ku xigay, ninkan mashhuurka ee kitaab shariica iska leh aad garanaysaan, oo marna mujalad isagoo la daabacay oo wax ka dhiman yihiin, marna isagoo 5 mujalad la daabacay oo muxaqaq ah. Wa Abubakr Maxamed Ibraahim Alasfahaani yaa isaguna 40 xadiis aruuriyey. Wadaara Qudniy baa 40 xadiis isaguna aruuriyey, ninkaad garanaysaanoo maaragtay sunanka iska leh. Walxaakimu oo mustadraga iska leh cala saxiixayn iyo maaragtay kutub kaleba yaa asna 40 xadiis jamciyey. Wa Abu Nucaym oo ninka Xilyat Awliyaa iska leh yaa isaguna maaragtay Axmed bin Cabdillahi baa la yidhaha Alasbahani, yaa isaguna 40 xadiis aruuriyey. Wa Abu Cabdiraxmaan Asulami yaa isaguna 40 xadiis aruuriyey, ninka tabaqaatu maaragtay suufiya iyo waxsaas oo kale ah uu qoray. Tafsiir tacbaanana waa leeyahay aada looga dayriyo. Wa Abu Saciidin Almalini isaguna maaragtay wuxuu jamciyey 40 xadiis buu jamciyey. Wa Abu Cuthmaan Asaabuni, ninkii maaragtay kitaabkii Caqiidat Salaf iska lahaa oo asxaab alxadiis, isna 40 xadiis buu jamciyey. Wa Cabdullahi bn Maxamed Alansaari sidoo kale 40 xadiis buu jamciyey. Wa Abu Bakrin Albayhaqi 40 xadiis buu jamciyey, Bayhaqigii aad taqaaneen waay. Wa khalaa'iqu laa yuxsawna, iyo khalqi fara badan oo aan la koobi karin oo min almutaqadimiin walmutaakhiriin, kuwa horreeyey kuwii dambeeyaba ka mid a, mid walba 40 xadiis uu aruuriyey oo meel ku aruuriyey. Waqad istakhartu Allaha tacaala fi jamci 40 xadiisan, allaban maaragtay inuu ii dooro weydiistay buu leeyahay, fii jamci 40 xadiisan, 40 xadiis inaan kulmiyo, iqtidaa'an bi haulaai alaima, anoo raggaas aimada ku dayanaya qiimaha badan, alaclaami ee maaragtay calamada ah, wa xufaad alislaam, islaamka kuwii dadka diinka u xifdiyey ah, gaar ahaan axaadiistii. Waqad ittafaqa alculamaa, culimaduna waxay isku waafaqeen, waase warkaas waa la isku haystaa, sheikhu saasuu leeyahay, laakiin itifaaqaasu sax maaha. Waqad ittafaqa alculamaa buu leeyahay calaa jawaazi alcamali bilxadiis adaciif, in lagu camal falaa xadiiska daciifka inay banaantay isku waafaqeen fi fadaa'il alacmaal, axkaamtii maya, wixii maaragtay camalka fadligiisa sheegaya.
Qofkii laba ragca dukada waqti hebel intaasoo ajru helaa, fadaa'il acmaal baa la yidhaha. Wuxuu leeyahay marka in lagu camal fali kara isku waafaqeen, saasna maaha. Culimo diidan baa jirta, walxaqu macahum. Ile maaragtay in xadiis aan sugnayn rasuulka sal ll slam aan ka sugnayn inaad wax ku sugto lafteeda xukum ah. Marka axkaamtii oo kale waa ku tashadudaynaa ay leeyihiin. Marka inaad tiraa waxaas waxaas baa ka dhalanaya, nisbatu shayin ilaa shay lafteeda xukum ah. Xukumkaasuna wuxuu rabaa daliil saxa buu rabaa, haddii kale bidca lagu dhacaaya. Waqad ittafaqa alculamaa calaa jawaazi alcamali bilxadiis buu leeyahay daciif fi fadaa'il alacmaal, in lagu camal fali kara isku waafaqeen, laakiin arrintaasu maaragtay musallam maaha. Wa maca haada, iyadoo saas ay jirto lasaga camal fali karo sida uu qabo shiikhu, falaysa ictimaadii calaa hada alxadiid, xadiidka anugu ma aanan cumdo kama dhigan oo midka aan cuskanahay asaga ma aha, ila waa daciifnimadiisa waan sheegay. Bal calaa qowlihi sala alla alay slam fi axaadiis saxiixa, hadalkii rasuulka sala allahu alay wasalam uu yiri axaadiis saxiix, liyuballiq ishaahidu minkum alghaa'ib, kaasoo kale aan cumdo ka dhiganaa buu leeyahay oo aan cuskanahay. Ha gaarsiiyo midkiini adinka inka mid ee xaadir ee jooga hadda kii inka maqan, waa macnaha wuxuu uga maqlay oo diin ah. Xadiiska marka waa maaragtay xadiis saxiix oo Bukhaari maaragtay Muslim ay wariyeen. Hada saasuu hadda ku leeyahay taxqiiqan. Wa qowluhu sala allahu alay wasalam: nadara allahu imra'an samica maqaalatii fawacaaha faadaaha kama samicaha. Allah ha nuuriyo, ha ifiyo oo maaragtay wejigiis mid ifaayo Allah ka dhigo imra'an qof samica maqaalatii, wixii aan ku hadlaayay maqlay, fawacaaha koobay, maskaxda ku qabtay, faadaaha haddana gudbiyo, dadki u soo gudbiyey, kamaa samicaha siduu uu qabto waxba ka bedel. Ninkaas marka rasuulka sal ly slam waa u duceeyey. Xadiidkaas sunanku ku jira, waana xadiis saxiixa. Xadiiskaas baan ku camal falayaa buu leeyahay, maarata aan ajir ka raadsanaya. Uma min culamaa, culamada waxaa ka mid ah man jamaca alarbaciina fi usuuli iddiin, kuwa kulmiyey 40 xadiis oo usuuluddiin ku saabsan caqiidadii. Wa bacduhum qaarkood fi lfuruuci, kuwa axaadiista axkaamta ku saabsan bay aruuriyoon 40 xadiisa. Wa bacduhum fi ljihaadi, qaarkoodna 40 xadiis oo jihaadkii keliya ka sheekeynayso wax kale aan ku daraynin bay alifeen. Wa bacduhum qaarkood fi zuhdi, 40 xadiis oo zuhdiga keliya ka hadlaysa bay alifeen. Zuhdigu marka waa in maaragtay adduunyadu aysan qalbigaada ku weynaanoo aadan ka rajixin aakhiradaada wixii munaasab ku ahaayo ku wanaagsanaa. Marka mid waajiba iyo mid sunnaaba waa leeyahay zuhdigu. Marka midka waajibka waa maxay? Waa in muxaramaadkii laga tago kow. Marka midka sunnadahuna waa wixii mushtabihaadka in laga tago, warac lala yimaado. Wa bacduhum fi laadaab, qaarkoodna 40 xadiis ay aruuriyeen fi laadaabi, aadaabtii ku saabsanay, sida maarata marka guriga la soo galoo kale waxa la dhahaayo, marka cunada la cunaayo waxa qofku uu ku hadlaayo, marka uu baxaayo waxa mathalan uu ku hadlaayo, sida uu u labisanayo, umuuraha noocaas oo kale ah, iyo sida maarata dadka uu u qaabilayo, salaantii iyo wixii ku saabsanayo, kuwaas aadaab la yidhaahda, waa dhaqankii wixii ku saabsanaa. Wa bacduhum fi lkhutab, qaarkoodna 40 xadiis bay ururiyeen oo khudbooyinkii maarata rasuulka sala allahu aleyh waali wasalam keliya lagu aruuriyey. Wa kulluhaa dhammaantood maqaasidu saalixa, waa wax loo qasdo wanaagsan, radia allahu can qaasidiiha, kuwii u qasday oo niyeystay saas Allah ka raali noqday. Waqad ra'aytu, anuguse waxaan arkay buu leeyahay, jamca 40, 40 xadiis inaan aruuriyo, ahama min hada kullihi, dhammaantood ka wada muhimsan. Oo muxuu muhim ku noqday? Maxaa yeelay macnaha wax badan baa waxaas o dhan baa ku wada jira buu leeyahay. Wahiya 40 xadiisan, waa 40 xadiis, mushtamilatun calaa jamiici dalika, intaa la soo sheego dhan ay ku wada jiraan. Macnaha diinkii qawaaciddiisii oo dhan yaan ku soo aruurinayaa buu leeyahay. Ilaa axaadiista uu wadaadku meesha ku keenay qaarkood waxaa la yidhaha waa nisfu lislaam, qaarkoodna waxaa la yidhaha waa rubcu lislaam, qaarkood waa thuluth lislaam baa la yidhahda. Waa axaadiis aada u qiimo badan oo macaani fara badan xambaarsan. Wa kullu xadiisin minhaa, xadiis kastoo axaadiista 40-ka anugu aan aruuriyey ka mid ah, qaacidatun cadiimatun, waa qaacido weyn oo min qawaacid iddiini, diinka qawaaciddiisa iyo maaragtay tiirarkiisa ka mid ah. Qad wasafahu alculamaa, culamadii baa waxay ku tilmaameen xadiidkaas biana madaara alislaami caleyhi, islaamkuba inuu ku wareegaayo, ow huwa nisfu lislaam, ama waa islaamku nuskiis, aw thuluthuhu, ama saddex marka loo qaybiyo qayb ahaan, aw naxwu dalika, saasay ay dhihi jireen. Qiimaha uu leeyahay darteed iyo waxa soo hoosgelaya iyo macaanida waaweyn uu xambaarsan yahay. Uma intaa kadib altazimu fi hadihi 40, 40-kan xadiis waxaan iltizaamayaa oo aan isku laaziminayaa an takuuna saxiixatan, inay saxiix yihiin. Wa mucdamuhaa badankoodna fii saxiixay albukhaariyi wa Muslimi, labadii kitaab ee maaragtay ugu saxnimo badnaa kitaabka marka laga soo reebo iyay badankood ku jiraanba. Wa adkurhaa axaadiista waan sheegaya 40-ka maxduufata asaaniida, iyadoo asaaniiddii laga jaray. Oo waa kanaa wuxuu ku leeyahay can amiiri lmuminiin Abi Xafsin Cumar, saxaabiguu ka bilaaba sanadkii. Marka maaragtay Bukhaari oo kale ma uusan keenin, amase sanadkiisii laga bilaabo ilaa laga gaaro Cumar ma uusan keenin. Marka sanadkii asaaniid waan ka xadfay buu leeyahay. Waxaase daahira in raggii kutubta alifay asaaniidooda uu ka wado inuu xadfay. Liyashula xifduhaa, si xifdigeedu axaadiista ugu sahlanaado, wayacuma alintifaacu bihaa, maaragtay wax ku dheefka ay dadku dheefayaanna ay mid caam oo shaamil ay u noqoto in shaa Allahu tacaala, haddii Alla uu doono. Uma utbicuhaa bibaabin fii dabti khafiyi alfaadihaa, kadib waxaan ku xijinayaa buu leeyahay baab ku saabsan alfaadeeda gariibka ah ee aan si dhaqsaa loo fahmaynin inaan dabdiyo wixii dabdi u baahan. Hadduu dabdiyo macnaha inuu macnaha sheegana waa ku jirtaa badanaa. Wayanbagii likulli raagibin fi alaakhirati an yacrifa hadihi alaxaadiis, waxaa munaasab u ah oo u habboon qof kastoo aakhiro raba oo inuu badbaado rabo janno gala an yacrifa hadihi alaxaadiis, axaadiista 40-ka 40-ka inuu barto. Maxaa yeelay lima ishtamalat calayhi min almuhimaat, waa waxa ay kulansatay oo ah maaragtay qawaacid muhim ah. Waxtawad calayhi waa waxa ay kulansatay oo min atanbiihi calaa jamiici ataacaat, taacooyinkii oo dhan oo lagugu baraarujinayo. Wadalika daahirun liman tadabbarahu, arrintaasna waa arrin u muuqanaysa qofkii u fiirsada in macnaha taacaadka o dhan axaadiistaas ay kugu tambiihinayso oo wax ka baxaya aanay jirin, tafsiil ahaanba yaanay u keenin. Wacala Allahi ictimaadii, alla maaragtay korkiisa aniga ictimaadkayga cuskashadeeda ay ahaatay, asagaan cuskanaya keligiis. Macnaha cala Allahi as lasoo hormarshay yaa qasri faa'iideynaysa iyo xasri. Wa ilayhi tafwiidii, aniga maaragtay bandhigaygu iyo tawakulkaygu kalama fogo marka ictimaadka iyo tafwiidku yaa alla intika ah uu ahaaday, wasinaadi iyo cuskashadayda. Walahu alxamdu, maaragtay mahad dhammaanteed Allah iska leh, wanicmatu iyo nicmoo dhan. Wa bihi tawfiiqu, isagana tawfiiq lagu gaaraa Alle hadduu wax ku waafajiyo, yaa tawfiiqda aad helaysaa, iyo walcismatu dhowrista wixii xumaa lagaa dhowro. Alxadiisu alawal, xadiidkii koowaad, can amiiri lmu'miniina Abi Xafsin Cumar bn Alkhadaab radia Allahu canhu qaal: samictu rasuula Allahi sala Allahu alay slam yaquul: inama alacmaalu binniyaati wainama likuli imri'in ma nawaa, faman kanat hijratuhu ila Allahi warasuulihi fahijratuhu ila Allahi warasuulih, waman kanat hijratuhu lidunyaa yusiibuha aw imra'atin yankixuha fahijratuhu ila ma haajara ilayh. Rawaahu imaama almuxadisiin Abu Cabdillahi Maxamed bn Ismaaciil bn Ibrahim ibn Lmugiirati bn Bardizbah Albukhaariyu, wa Abulxusein Muslim bn Lxajaaj bn Muslim Alqushayriyu Annaysaburiyu fi saxiixayhima alladayni huma asaxu lkutubi almusanafa. Waxaa laga wariyey amiir lmu'miniin Abi Xafsin ahaa, Cumar bnkhadaab ahaa, magaciisu waa Cumar bn Khadaab, kunyadiisuna waa Abu Xafs, waxaana lagu laqabay amiiru lmu'miniin, ila muminiintu amiir u ahaa. Qaala wuxuu yidhi Cumar bnu Khadaab, Allah ka raali noqdee, samictu rasuula Allahi baan maqlay sala alla ly slam yaquulu isagoo leh: inama alacmaalu binniyaat, acmaashu waxay ku ansaxdaa oo lagu aqbalaa haddii niyaddu ay wanaagsanto, niya ay jirto, niya alle loola jeedo hadday jirto iyo acmaasha la aqbalaa oo ay ansaxdaa, si kale looma aqbalo kumana ansaxdo. Culimada qaarna waxay ku fasiraan acmaashu waxay ku dhacdaa niyada, oo qofku haddaanu iraado lahayn hadda camalkii kasoo fuli maayo. Taas laakiin waa laga saxsan yahay, oo waxa laga hadlayaa waa maaragtay wixii sharciga ku saabsanaa, wuxuu rasuulka sal sl dadka u sheegayaa waa wixii sharciga ku saabsanaa. Markay niyadda ay sharti tahay oo maaragtay acmaasha ay niyo u baahan tahay iyuu xadiisku sheegayaa. Marka waa acmaasha hadda waa caam oo khusuus loola jeedo, acmaashii oo dhan maaha. Waxaa laga soo maaragtay takhsiisinayaa wixii Dhaafid ah turuugta waxa la yidhaahdo macsida masalan qofka hadduu iska dhaafo oo kale, haddii masalan uu wax dhacay oo kale, wuxuu dhacay soo celintoodii waxba niyo uma baahno, niyo la-aan bay ansaxaysaa, ma garatay? Wainamaa likulli imri'in maa nawaa, qof walba wuxuu leeyahay in acmaasha daacaadka ah qofku uu niyeysto oo camalka inuu samaynayo niyadda ugu jirto, haddana inuu u samaynayo Allahna uu niyadda u gashto oo Allah uula jeedo oo uusan wax kale kusoo darin. Hadduu wax kale kusoo daro waa la kala qaadayaa. Marka ugu horeysaba masalan hadduu salaada u galay hebel ha ku arko, shiikhan maaragtay meesha jooga ha ku arko, oo istuskaa darteedba uu salaada u galay oo dan kaleba uusan maarata ka lahayn oo alla inuu u dukado aysan ku jirin, hadda waa camalkaas marka waa baatil, waxna kama jiraan, waanaba shirki. Hadduu salaadii maarata u galay alla darteed, alla dartiis uu u galay oo uu arkay qof fiirinaya oo uu saa marka u qurxiyey salaadii, ama qur-aanku akrinaya buu maaragtay xoogaa qurxiyey, ama uu dheereeyey, ama rukuucdii buu dheereeyey, ama sujuudii buu dheereeyey, dheeraynta dheeraa waxaas dheer ee ziyaadada ah waa ka bureen, wax laga aqbalayana maaha, waana maaragtay shirkina waa la yimid, shaki ma laha. Oo macnaha ikhlaaskiisi waa dhaawacan yahay ninkaasoo nin isus la yimid waayo. Shirki asqara haddii la yidhahdana waa macaasida caadiga waa ka wen yahay bay yidhahdaan culamada. Marba haddii shirki lagu sheegay kabaa'irta lafteeda buu ka wen yahay yidhahdaan culamada. Marka waxaan la yidhaahdo maaragtay riyaaga waa arrin culus, hala iska ilaaliyo. Acmaasha qaarkeed waxaa jirta rasuulku sala allahu alay wasalam ama shaaricuba uu ku sheegay thawaab adduunye, wax faa'iidaa oo adduunye, oo qofku masalan raximkiisa xiriiriya waxaa maaragtay loo ballan qaaday in cumrigiisa uu dheeraanayo, risqigiisana uu badanayo. Hadduu marka raximka alla dartiis uu xiriirinayo, haddana ay ku jirto maarata war thawaabkaas la sheegana bal hel, wax dhiba ma laha, sababtoo shaarici yaaba arrintaas sheegay, dadku ku tirtirsiiye waxyaabihii ficilka ay u samayn lahaayeen ay kamid tahay. Marka niyadaa u niyeystay wax dembiga kuma laha, waana xaq uu leeyahay inuu isku daro labada niyo. Waa hadda moogtahay nusuustii ay kusoo aroortay masalan wax faa'iidaha adduunya in laga helaayo, masalan acmaasha ay kusoo aroortay in wax faa'iidaha adduunya laga helaayo, sida masalan ninkii nin dilo oo kale, man qatala qatiilan falahu salabuhu uu leeyahay rasuulka sala allahu alayh wasalam. Ninkii imaamka ah baa yiri maaragtay qofkii saa sameeya oo maanta ama maarata hawshaa qabta waxaasuu leeyahay masalan dhib ma laha, liilaahi kalimatillahi wuu u diriraayey. Haddii marka kusoo daro xogaagan kale dhib ma laha, laakiin ahlucilmigu waxay yidhahdaan inuu ka daayo yaa ka fadli badan, laakiinse waa u jaa-is, waa u banaan tahay inuu ku daro, niyadiisi asalka ahaydna ka halaayo mayso. Laakiin wix aan maaragtay wax tarkiib noocaas oo kale aanu kusoo aroorin inaad marka adduunya aad ula jeedo waa midii maaragtay ikhlaaskaada wax dhaawacaysa. Waxaa loo baahan yahay in la kala saaro caadadii iyo cibaadadii, oo qofka waxaa dhacaysa inuu qubaysto, haddana qubayskaas uu kala duwan yahay. Mararka qaarkood inuu isnadiifiyo unbuu rabaa, mararka qaarkood kuleylaa jira waa isqaboojinaya. Qubayska qaarkiisna waa mid waajib ku ah oo janaabu ka qubaysanaya, ama naagta xayrkii yaa waqtigiisa dhammaaday ka qubaysanaysa si ay salaadii u banaysato iyo wixii kale maaragtay tahaarada u baahnaa. Marka waa in marka caadadii iyo cibaadadii la kala duwaa, qubayskaasaa saasuu kala duwanaanaya. Mararka qaarkoodna maaragtay masalan jumcadii oo kale loo qubaysanaya. Marka qubays aad qubaysanaysa marka waa in maaragtay niyadaadu ay xaadir tahay haddii cibaado uu yahay, waa in niyadaadu ay xaadir tahay. Sidoo kale cibaadada lafteeda la kala saaraa wixii sunnaa iyo wixii maaragtay farad ah, waa inay kuu kala soocan yihiin. Laba ragco aad dukanayso inay laba ragco oo fajarka ka horreysa tahay iyo inay tii fajarka ahayd ay tahay, waa inay kuu kala soocan tahay, qalbigaada ku kala soocan tahay. Ilaa haddii kale haafil aad tahay niyo ma aadan la imaanin. Ko marka caadaadkii iyo cibaadaadkii waa lagu kala saaraa niyada, taacaadkii lafteedii iyo cibaadaadkii lafteedii lagu kala saaraa wixii sunnaha iyo wixii farad ahaa.
Qof walba wuxuu leeyahay wuxuu niyeysto, sow ma aha? Waxaa rasuulka ka sugnaatay salawatullahi wasalaamu caleyh in mubaaxaadka laftooda haddii alla loola jeedo ajir laga helayo. Wa fii budci axadikum sadaqa yuu yiri rasuulku sala allahu alay wasalam. Qofku haweentiisa tegidda uu tegaayo ajir buu ka helaa buu yiri, sadaqa ugu sugan buu yiri rasuulka sal ly slam. Markaas waxay yidhahdeen ayaati axaduna shahwatahu wayakunu lahu ajr, ma shahwadiisi buu la imaanaya ilaa wuxuu rabaa un maaragtay waxba shahwa un baa ku bixisay, markaas haddana uu ajir ka helaya. Markaasu wuxuu yidhi hadduu xaaraan maaragtay ku dhici lahaa bal ka warrama. Markaas haa, dambi baa maaragtay ka soo raaci lahaa, haddii hadduu xalaal dhigana waa maaragtay ajir buu ka helayaa buu rasuulka sala alla ly slam. Marka alla dartiis buu ula jeedaa, masalan icfaafkeedii buu masalan ula jeedaa, ilmihii inay muslimiinta masalan inay bataan buu ula jeedaa iyo wax noocaas oo kale ah. Marka niyaddaada waa inay wanaagsan tahay oo maaragtay xuduurka noocaas oo kale uu jiro. Marka wixii mubaaxaadka iyo maaragtay iska caadiga ah iyo caadaadkii yaa waxay isu bedelaan wax maaragtay daacaad ah. Wixii iska caadiga ah yaa wax daacaa isu bedelaan. Ko marka camalkii daacaa ee aan maaragtay niyo aanay la jirin macnaha wax ka soo qaad ma leh, saasa xadiiska laga fahmaya. Faman kaanat hijratuhu ila Allahi warasuulih, wuxuu leeyahay rasuulku sal lla ly slam. Marka kani waa marka waa mithaal oo kale waa oo ninkii camalkiisa alla ula jeeday iyo kii aan alla ula jeedin yaa meeshan tusaale la keenay. Faman kaanat hijratuhu ila Allahi warasuulih fahijratuhu ila Allahi warasuulih, waman kaanat hijratuhu lidunya yusiibuha aw imra'atin yankixuha fahijratuhu ila ma haajara ilayh. Qofkii ay hijradiisu ahaatay ila Allahi warasuulihi waa niyatan wa qasdan, macnaha xagga niyada iyo qasadka iyuu maara hijradiisa ula jeedaa alle iyo rasuulkiisa. Waa hijradu marka hadda xadiidku uu sheegayaa waa midii ku saabsanayd beledkii gaalada inta laga tago beledka muslimka in la aado. Waqtigii rasuulka sal Madiino joogana waxaa waajib ahayd in maaragtay loo soo haajiro asaga oo maaragtay muslimkii xooggiisi la badsho oo diinkii loo gargaaro. Marka adduunyadoodii ka soo tegi jireen, xoolahoodii ka soo tegi jireen si ay diinka u gargaaraan, waajib bayna ku ahayd oo qofka maaragtay lagama yeelaynin Islaam, lagama yeelaynin ilaa inuu ka soo haajiro moogiy beledka shirkiga. Saasa marka axaadiis qaarkood ay tusinaysaa. Wuxuuna leeyahay rasuulku sala allahu alay slam ana barii'un min kulli muslimin yuqiimu bayna adhuri lmushrikiin. Xadiiska Abu Daawuud baa wariyey, waa sanadkiisuna waa saxiix. Waxaan beri ka ah buu leeyahay keyrkiisba, waxaan beri ka ahay buu leeyahay rasuulku sala allahu alay slam qofka mushrikiinta la degan. Laa taraa naarahuma buu leeyahay rasuulku sal slam, dabkooda uusa is arkin buu leeyahay. Sababtoo ah gaaladii beledkoodu waa beled maaragtay kufri iyo shirki iyo maaragtay alla ka fogaasho. Adigana waxaad rabtaa inaad alle maaragtay si fiican u caabuddo, ilmahaadi aad maaragtay si wanaagsan u tarbiyeysato. Marka isma anfacayso inaad gaalo dhex joogto oo ay deris kula yihiin oo maaragtay 24-ka saacda ayagii maaragtay dhaqankooda aad arkayso, bal waxyaaba fara badan lagugu fulinayo, ilmahaadi wax baktiga maaragtay la baraayo, diinkaadi sida la rabo aad u daahirsan karin. Maaha taa inuu qofku u banbaxo ma ahan, waa inuu marka isaga soo haajiraa. Marka aqal axwaal alhijra waa inay maaragtay ay sunno tahay, waa in laga soo tagaa. Wailaa qofka haduusa diinkiisa uusan muujisan karin, culamada iskuma khilaafsan inay waajib tahay in uu ka soo tago meesha. Diinka muujisashadiisuna maaha salaada keliya oo la dukado maaha. Ko marka hijradii uu soo haajiro beledkii gaalada qofkani ka soo haajiray yuu maaragtay alla dartiis ula jeeday oo rasuulkiisi uu sala alla alay slam rabay inuu u gargaaro. Fa hijratuhu marka qofka haajiridda uu soo haajiro dhulkaa ka soo tegey ila Allahi warasuulihi ahaatay, sawaabkeedu waa iska cad yahay, waa sawaab weyn oo maaragtay haddii la yidhi hijradiisu haddii alla iyo rasuulkiisa ahayd, hijradiisu alla iyo rasuulkiisa u ahaatay, macnaha waa xaggii sawaabka.
Sawaab weyn buu qofkaani helayaa. Marka camal uu rasuulka sal slam raalli uu ka yahay buu maaragtay samaynaya, allana waa ku abaalmarinaya, abaalmarin weyn baa lagu abaalmarinaya. Marka waa sawaab aan lasoo koobi karin. Waman kaana kaas marka waa kii niyadiisa ay wanaagsanayd oo hijradii alla dartiis ula jeeda. Waman kaanat hijratuhu lidunyaa yusiibuha, qofkii haajiradii uu soo haajiro beledka gaalada kasoo tegey ay ahayd lidunyaa yusiibuhaa, adduunye uu asiibaayo oo xoogaa ganacsi wax noocaas oo kale usoo baxaba. Dadku waxay usoo baxayaan inay diinka u gargaaraan oo maaragtay faradkaas ay la yimaadaan, asagu daahirka ayay kula socdaan, laakiinse niyadiisu waa wax kale. Ganacsiga xoogaha kuu furmuu leeyahay, wax noocaas oo kale ah maarata niyeysana. Aw imra'atin, ama naag buu rabaa, yankixuhaa uu guursado, wuxuu usoo baxaba waa saas. Daahirkana in cibaado weyn la imaanayo u ekaayo maarata hijrada la imaanayo. Tadliiskaasa la diidan yahay iyo qishigaas. Ee ma ogi haddii maanta maaragtay beled kale ay naagu kaa joogto oo macnaha aad rabto inaad ka guursato, waad guursan kartaa hadee maaragtay guurku waa wax wanaagsan. Laakiin waxaa la diidan yahay qofki inuu daahir ahaan camal saalixa uu maaragtay farad faraaida kamid uu la imaanayo inuu iska dhigo, haddana qasadkiisu uu xun yahay oo wax kale uu niyeysan yahay. Taa marka maaragtay inuu ku dambaabo yaa maaragtay dhici karta. Ajirna horta heli maayaba, shaki ma laha, sababta wax aan maaragtay saxayn buu soo niyeystay. Hijratuhu ilaa maa haajara ilayhi, hijradiis waxay ahaatay waa wixii uu haajiro un, wax sawaab uu helaayo malaha, wax sawaaba uu alla ka helaayo ma jirto haddaanuba dambaabinba. Rawaahu waxaa wariyey xadiidka imaama almuxadisiin. Muxadisiintii waa dadka xadiidka rasuulka sala allahu aleyh wasalam kasoo naqlinayay ee ku mashquulsanaa ee maaragtay kutubta ka qoraayey ee ummadda u xifdinayay, kuwaasa muxadisiin la yidhaha. Muxadisiinta marka imaamiyadoodu labadood imaam waayo oo muqadamiinta ahay oo lagu dayanayo. Yay yihiin marka labadaas imaam ee wariyey xadiidkan? Abu Cabdillaahi ninka kunyadiisa ay ahayd Maxamed ibn Ismaaciil, magaciisa la dhihi jiray Ibrahim ibn Ibrahim ibn Mugiira ibn Bardasbax Albukhaariyu. Meesha Bukhaara la yidhaha loo nisbeeyey waa dhulka hadda maaragtay bilaadii Sofiyeetka ka tirsanaan jirtay kamid ah, caasimadeedana bilaad Bukhaara waa Tashqandi. Ko waa Abulxusein Muslim ibn Alxajaaj ibn Muslim Alqushayriy Alnaysaburiy. Imaamka labaadna waa kaas, kunyadiisu waa Abulxusein Muslim ibn Alxajaajna waa magaciisa, ibn Ibrahim Muslim baa la yidhaha, Alqushayriyu loo nisbeeyey, waa qabiilo carabti kamid a. Annaysaburiyu magaalada Naysabur la yidhaahdo wamaa waraa nahri meelahaas ku taalla dhinacaas maaragtay Iiraan meelahaas xigta ama waa kasii xagaysaa. Fii saxiixayhimaa bay ku wariyeen, caasimadooyin bay ahaan jirto marka cilmiga laga dalba Naysaabuurtaas. Fii saxiixayhimaa bay ku wariyeen oo maaragtay Aljaamicu Saxiix Almusnad yuu ku wariyey Bukhaari, sidoo kale Muslimna kitaabkaas jaamic ah uu ku wariyey. Alladayni humaa asaxu lkutubi almusanafa, labadaa kitaabo ahaa kutubo la alifo kuwa ugu saxnimada badnaa. Kutubo kaleo maaragta saxa waa jiraan oo dadka alifay, culamada aliftay, ay sixa iltizaameen, isku laazimiyeen, laakiin ayaga ugu saxsan kitaabka marka laga soo reebo. Kitaabka alle waa hadalka alle, isagu laa yatiihi albatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi, tanziilu min xakiimin xamiid. Marka xadiidkan waxaan ka faa'iideysanay in niyadu ay maaragtay halbeeg u tahay acmaasha tasxiixinteeda, ama ha noqoto acmaashaas acmaashii maaragtay baatinka ahayd qalbiga ku jirtay, ama ha noqoto acmaashii daahirka ahayd, kulligood niyo wanaagsan bay u baahan yihin. Haddii niyadu wanaagsan tahay camalkiina waa wanaagsanaada waana la aqbalaa. Haddii niyadu xun tahana camalkii waa fasaadaa oo maaragtay lama aqbalo. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaan akrinaynaa maanta xadiidkii labaad ee Arbaciinka ka mid ah. Can Cumar radia allahu canhu ayضa qaal: baynama naxnu juluusun cinda rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam daata yowmin id talaca calayna rajulu shadiidu bayaadi athiyaabi shadiidu sawaadi ashacri laa yuraa calayhi atharu safari walaa yacrifuhu mina axad xataa jalasa ila annabiyi sala allahu calayhi wasalama faasnada rukbatayhi ilaa rukbatayh wawadaca kafayhi calaa fakhidayh faqaal: ya Muxamed, akhbirnii can alislaam. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: alislaamu an tashhada an laa ilaha ila allah wa ana muxamadan rasuulu llah, watuqiima alsalaata watu'tiya azakaata watasuma ramadaana wataxuja albayta in istatacta ilayhi sabiila. Qaal: sadaqta. Faacjibna lahu yas'aluhu wayusadiquhu. Qaal: faأkhbirnii can aliimaan. Qaal: an tu'mina billahi wamalaa'ikatihi wakutubihi warusulihi walyawmi alaakhiri watu'mina bilqadari khayrihi wa sharih. Qaala: sadaqt. Qaala: faأkhbirnii can alixsaan. Qaala: an tacbud allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Qaala: faأkhbirnii can alsaaca. Qaala: ma almas'uulu canha biaclama min alsaa'il. Qaala: faأkhbirnii can amaaraatiha. Qaala: an talida alamatu rabbataha wa an tara alxufaata alcuraata alcaalata ricaa'a ashaai yatataawaluna fi lbunyaan. Uma inطalaq falabidtu maliya. Uma qaal: ya Cumar, atadrii man الsaa'il? Qult: allahu warasuuluhu aclam. Qaal: fainahu Jibriilu ataakum yucallimukum diinakum. Rawaahu Muslim. Cumar bn Khadaab waxaa laga wariyey xadiidkii hore isagaa wariyey oo inama alacmaalu binniyaat ahaa, kana isagaa warinaya Cumar radia allahu canhu. Xadiidkan sabab buu lahaa sida saxiix Muslimka ku jirta, yani macnihii guud ahaan arkaanta iimaanka iyo arkaanta islaamka iyo ixsaanka labaduba maarata way wariyeen Bukhaari Muslim, laakiinse maarata riwaayadan ah Cumar oo siyaaqan maarata dheer ku jirta Muslim baa la keli noqday. Qiso ayayna lahayd. Cabdullaahi bni Cumar bn Khadaab yaa laba nin u yimaadeen intay dhulkoodii ku arkeen meesha Basro la yidhaahdo niman qadarka alla inkirsan, in alla uu waxaan dhacaya hore u ogaa wuuna qoray. Niman maaragtay arrintan noocaas oo kalea inkirsan yaa ka soo baxay. Marka laba nin oo Yaxya bnu Yacmar iyo nin kale oo saaxiibkiisa yaa waxay yidhahdeen: waxaa noo fiicnaan lahayd inaan nin saxaabadii kamid aan aragno. Markaasi waxay leeyihin: xajkii baa nimid, macnaha waxaan soo baxnay xaj ama cumro, waxa alla nala kulmiyay leeyihiin Cabdullaahi bni Cumar. Laba dhinac baan maaragtay